Qodobkaasi waa qodob muhiim oo in la aamino qofku rabo. Khasab waan guursado ilma maan dhalo ma aha, ya ma aha. Maalin baan xaafad soo booqday jimco ah, qof aan qaraabanahay xaafadda degana soo salaamayay jimcadaas. Kabacdina gabadhii ninkeedu ma joogin, way soo dhowaysay, waan fadhiistay, waa bariidinayo, qaraabaan nahay gabadha. Markaasaa xaafadda guri kire oo lagu wada jiro weeye oo dhowr qol ka kooban. Marka gabadhu ubad ma leh, muddo dheerna waa la qabay. Innagoo gabadhii wada fadhinno oo wada hadlayna ayaa gabadhii jaar kala ahayd baa hadashay. Waxay ka cabatay carruurteedii, waxay tidhi: ilmahanaa i dhibay, alaab iima noola, guri iima noola, waxaan meeshaan masaxo waxbaa lagu daadin, waxaan goglo waa la hajijabin, alaabtii waa jijabtay, waa rafaaday, waryaa islaama ilmahan iga qabta, see u galaa bay leedahay. Gabadhii marka wada hadlaynaa, hadalkii anu waan maqlayaa. Marka intay joojisay hadalka ila wada, waxay tihi: Maxamuudow walaal, aniga sariirta aan goglo anigiyo ninkayga oo cambusno oo jijabinno mooyaane wax naga dambeeya oo taabanaya male. Weelka aan meel saa u dhigno inaan anigu ka qaado ama isagu ka qaado mooye cid ka qaadaysaa male. Waxaan annaga naga daadani cidi kama gurigaa kuma daadiso. Nimcay haysataaye Ilaahay nicmada ha tuso, anigana Allah isiiya bay tiri. Aad baa hadalkii gabadha qalbigayga ugu dhacay. Awlaaddu waa nicmo, marka awlaaddu waa nicmo, laakiin waa inaad ogaato ilmaha qofku ciyaar ciyaar laguma dhalo. Ilmaha ma aha wax derbiga inta layska soo qaato, ma aha ciyaar ciyaar laguma dhalo, ciyaar ciyaarna laguma koriyo. Qofku waxaa la yidhaahdaa ilaa uu wax dhalo wixii laga soo maray ma garto. Maalintaa reer yeelatid oo aabba noqotid ama hooyo noqotid baad ogaanaysaa xaqiiqatan aabbaha iyo hooyadaa waxay kaa soo mareen. Markaasaad ogaanaysaa uurka markay calooshaada ilmihii galo 9 bilood laba naf oo iskor saaran aad noqotid oo fadhigu kugu dhibaatoodo, gabadh qurux badan oo saa u tallaabsanaysa markaa jidhkaagii isbedelo, wejigaagii quruxdaadii isbeddesho, socodkaagu xitaa waa isbedelaya mar kasta uurku soo kordho oo weynaado. Haddaad si fiican u socon jirta xitaa saasaad noqon, adoo dhan waad kala jabay, ila calooshii halkaa tegaysa mogta. Markaasaa socodkaa ku dhibaya, fadhigaa ku dhibaya, cuntadaa ku dhibaysa, jaranjaradan hadda markaad aad orayso dhag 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 aad ku koraysid, adoo waxaad koraysaa yaa Allah yaa nafsi ah waad sii koraysaa. Markaad korayso ilaa aad wax dhashid, hooyo waxay kaa soo martay baari kasta ahaw ma garan kartid. Markaasaad garanaysa uu habeenkii kaa seexan waayo oo caawa dhan aad la taagantahay uu ooyayo, haddaad naaska u dhigto ma aamusayo, oo haddaad biyo siisa ma aamusayo, oo ma kaa seexanayo. Wi dadku waa jiifaan, saasaa ula taagantay caawa dhan waa wadataa, saasaa wax lagu dhalaa.
Iyaku way habaarayaan, laakiin iyaku waxay rajaynayaan inuu nebigu u duceeyo oo ugu jawaabuu yidhaahdo wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, way sugayaan inuu yidhaahdo. Walaakiin nebigu wuxuu odhan jiray wacalaykum, waxaad tidhaahdeenba layni yidhi. Caaisha radia allaahu canha ayaa markaa yahuuddii bay u adkaysan weyday hadalkoodii. Markaa bay ku tidhi akhzaakum allah, lacanakum allah, Ilaahay lacanad haynigu rido, Ilaahay hayni hoojiyo, naxariista Allah hayniga dheereeyo. Markaasuu nebigu ku yidhi Caaisha, iyaaka watafaxush, Caaisha calayka birifqi, hadalkaaga dhibri buu nebigu ku yidhi, hadalka cayda xun ka ilaali carabkaaga. Markaa bay ku tidhi alam tasmac maa qaaluu, oo nebi Allah waxay kugu lahaayeen ay kugu salaamayeen miyaanad maqlaynin? Markaa buu nebigu ku yidhi alam tasmaci maa qultu lahum, oo anugu Caaisha radia allaahu canha aqalkeeda hordhiga, ha odhanina amiirkii mu'miniinkaasina, ha odhanina, waxaad tidhaahdaan maydkan waxa weeyaan waa addoonkii Ilaahay Cumar bnu Khadaab maydkiisiiye, ma oggolaanaysaa nebiga iyo saaxiibka Abibakar in agtooda lagu duugo, ma u oggolaanaysaa? Hadday ii oggolaatana halkaa igu duuga, hadday tidhaahday, hadday maya tidhaahdana qabuuraha muslimiinta igu aasay buu yidhi, asxaabtaydu ii geeya buu ku yidhi. Way soo qaadeen maydkiisii bay markaa hordhigeen aqalkii. Yaa umma almu'miniin, way soo baxday, waa magaaladii Madiina. Aqal magaalada Madiina kuma yaalla ilaa waa laga barooranaya. Cumar baa loo barooranaya, amiirkii mu'miniinta, shakhsi qiimo leh oo ummadda Nebi Maxamed macno weyn ugu fadhiyey ayaa adduunka ka baxay maalintaas.
Aad baa looga naxay dhimashadiisii. Caaisha radia allaahu canha oo murugaysa.
Waxaa la yidhi oday baa markuu dhimanayey saddex wiil oo uu lahaa oo saddexdaba Cabdilaahi uu bixiyey ayaa markuu dhimanayay buu yidhi, Cabdilaahiyada mid ka mid ah ima dhaxlayo. Deedna odaygii waa dhintay, wiilashii dhaxalkii bay isugu yimaadeen, dhaxalkii baa la isku qabtay. Waa kee baa la yidhi Cabdilaahiga aan odayga dhaxlayn? Haddii wax la baarbaarinna wax la waayo wax kala saara. Deedna waxaa la yidhi tuulo meel heblaayo oo halkaasi ku taalla ayaa waxaa loogu sheegay nin qaadi oo xakiima inuu joogo. Tuuladii ba usoo ambabaxeen oo usoo sahay qaateen oo usoo safar galeen. Haddaba intii ay dhexda kusoo jireen ba waxaa ka hor yimiday baa la yidhi niman rati baadiya raadinaya oo baadi goobaya. Ratigii ba weydiiyeen, war rati baadiya ma aragteen? Cabdilaahigii koowaad baa soo boodo, wuxuu yidhi, ratigu ma ilaa ah? Haa buu ku yidhi. Wallaahi anu ma arag buu yidhi. Eeg sifadii uu sheegaya una dhaaranaya. Kii kale labaad baa soo boodo, wuxuu yidhi, ratigu saynta dabada ma ka go'onayd? Haa buu yidhi. Anna wallaahi ma arag buu yidhi. Kii saddexaad baa soo boodo, wuxuu yidhi, ratigu dhabarka labadiisa dhinac mid ka mid a buro ma ku laha, wax yani nabar ku soo taaganoo buro ah, boog ma ku lahaa? Haa buu yidhi. Anna wallaahi ma arag buu yidhi. Nimankii waa la isqabsadoo jir, idinkaa ratigaygii cunay, sifooyinkiisina waa sheegaysiin, manana arag baad leedihiin. Deedna waxay yidhahdeen, waxna kala saaray noo geeya qaadiga, noo geeya qaadigaa una soconay nawada. Waa la soo socday, qaadigii baa loo yimiday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qaadigii baa qaarinkii loo keenay. Waxaa la yidhi Cabdilaahigii koowaad baa la soo qabtay. Waxaa la yidhi, warne Cabdilaahiyow, sideed ku garata awrku inuu ila ah? Wuxuu yidhi, awrku geedaha uu daaqay oo dhan dhinac keliyuu ka cunayay. Kii labaad baa la soo qabtay, waxaa lagu yidhi, sideed ku garatay ratiga inuu saynta ka go'onayd, dabada ka go'onayd? Wuxuu yidhi, geelu markay saaloonayaan saalada way firdhiyaan buu yidhi, kan saaladiisu teelteel bay u taallay, waxaan ku gartay buu yidhi inuu ratigan dabadu ay ka go'onayd, saynteeda ay ka go'onayd. Kii saddexaad baa la soo qabtay, waxaa lagu yidhi, sidee ku garatay inuu ratigu nabur lahaa? Wuxuu yidhi, meelihii ku gelgelmaysoo dhan meel baa dhulka hoos u gelaysay. Dee waxaa la yidhi nimanku marka yani caqligooga isticmaaleen, waa niman cabqariyiin oo caqli badane, isaga taga. Sidii baa looga tegey. War nimanka hala martigeliya ayuu qaadiga yidhi. Deedna waa ka tegey. Nin ka mid a dadkii saalixiintii ayaa wuxuu ku ducaysan jiray baa la yidhi, Allahuma baarik fii risqi ayuu ku ducaysan jiray baa la yidhi, Ilaahu ii barakay wixii adigu arsaaqday. Deedna markii la weydiiye lagu yidhi, maxaad u dhihi weyday Allahuma arsuqnii? Wuxuu ku jawaabay baa la yidhi, daabad kastoo adduunka joogta ama noolo kastoo adduunka jooga Ilaahay baa damaano qaaday arsaaqdiisa. Laakiin wuxuu yidhi, barakadu waa jundi, waa junuud Ilaahay oo qarsoon oo meesha ay gashana yacni way wanaagsanaataa. Wuxuu yidhi, haddii ay maalka kuu gasho uu kuu badanayaayo, hadduu Ilaahay kuu rooyaa meel wanaagsan iyo wax wanaagsan inaad ku qabataa lagu waafajin. Haddii ay muruqa kuu gasho, jirkaagu waa caafimaadi oo gaboobi maysid. Oo hadduu Ilaahay kuu rooya, waxaad arkaysaa dadka qaarkood Ilaahay jirkooga kuu barakeeyey oo iyakoo 80 90 sano socda ka fiican oo ka caafimaad badan hadduu Ilaahay kuu rooyahay 20 jir iyo 30 jir. Wuxuu yidhi, haddii ay kuu gasho xubinka ama xiniinta iyo taranka hadday kuu gashona, yacni waa kuu barakoobaya, awlaad baariyiina oo saalixiina ayuu Ilaahay ku siiya. Haddii ay diinta kuu gashana, yacni waa dee qof wanaagsan baad noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi, barakadu waa jundi ka mida junuudda Ilaahay oo qarsoon, meesha ay gashana way wanaajisaa. Yani dadkii wax fahmay saasay ahaan jireen. Dad badan baa maanta adduunka yani arsaaq badan la siiyey, laakiin baraka ma leh oo kuma qanacsano, oo hadduu Ilahay ku ron yahay wax bay uga faa'iidaystaan. Qaar badan baa xoog badan la siiyey, laakiin meelo kale hadduu Ilahay ku ron yahay Ilaahay uu ka yacni marka inta yar Ilaahay ku siiyo oo laguu barakeeyo ayaa ka fiican wax badan ood raadiso. Allahuma arsuqnaa wa baarik lana fiima rasaqtana. Ilaahow na arsaaq wixii aad ugu arsaaqdayna noo barkeen. Asalaamu calaykum.
Inaad ka bedesho dheebarkii xafaayadda cunugaaga ka adaa dhalay, sooduma dhalin. Marka maybe Mahad waa dhalinyaro naftaadu hadda wadankan weliba maadan reer ku yeelanine, waad la yaabantaa laga yaaba meeshaan joogay 2006. Marka yani waa inaad ogaato, laakiin from now baan kuu sheegi, waa inaad cunugaaga kasii bedesho, adaa dhalay. Waa inaad gabadha jikada ka bedesho, waa inaad shaqada guriga, waa inaad wax ka xaaqdo guriga inta soo qaadato alaabtii lagu nadiifin jiray.
Haddii labadii waalid midkood kugu gaboobo ama labaduba ay mutaan inay kugu gaboobaan, labadii waalid hadduu qofku gaboobo, caqligiisu waa isdhimayaa, oo calafka iyo cuntaduu cunaya waa isdhimaysaa, oo hurdadiisu way yaraanaysaa, oo dabcigiisu waa isbedelayaa. Dadka hadduu ugu adkaysi badnaa oo ugu fiicnaa oo ugu xusuus badnaa, waxaasi ma jirayaan hadduu gaboobo. Waa qorax sii dhacaysa, markaasaa laga yaabaa inuu waxba xamili kari waayo oo dulqaadku ka yaraado. Markaasa Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa taqul lahumaa uffin. Uf ha ku odhan, tag ha ku odhan, diiday ha odhan, kelmad yar oo dareemkooda damqa ha ku odhanin buu Alla subxaanahu wa tacaala. Walaa tanharhumaa, ha hiifin labadii waalid. Waqul lahumaa qawlan kariiman, hadal wanaagsan kula hadal. Horarnimada iyo hiifidda iyo maagidda iyo canaanta ka ilaali. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, Naxariista garabkeeda u laalaadi. Wax alla wixii raxmad Ilaahay uurkaaga geliyey, aabbaha iyo hooyada xaggeeda xeji, u naxariiso, dhan walba ugu naxariiso, saa u dhaqaalay buu Alla ku leeyahy. Waqul rabbi irxamhumaa. Mar walbo aad ducaynayso, afka kala qaado, waxaad tidhaahdaa: irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahayow, aabbaha iyo hooyaday sidii anigoo yar oo biyo ah oo cadceedda iyo hawada iyo wax waliba ii dhibayaan ii koriyeen, ii barbaariyeen, Ilaahayow ugu naxariiso. Mar walba caynkaa dhibo Alla ku leeyahy subxaana wa tacaala. Adduunyada dusheeda ma jirto diinta Islaamka diin aan ahayn oo meesha waalidka ay dhigtay meel ka wacan dhigi kartaa ma jirto.
Waa isqornimada. Meelaan lagaa casuumin ha ku baarkin garaynina, ka daa. Aroos hadday tahay, haddii ay tahay meel casuumada, meel wax laga cunayo, anna way kan haddaad tidhaa sax maaha. Anna way kan, waan joogaa, yaa kuu yeedhay? Isqor bilaaliisaynu odhan jirnay innagu. Af Carabigana tataful baa la ama dufayl. Waa qofkaasi qofaan loo yeedhin, macnaa qofkii wasnigiisi iyo miisaankiisi ayuu luminayaa, sharaftii baa ka xumaanaysa.